Oo aad ku rafaadisay oo aad ilmaha ugu dhashay oo aad tirahda haddaa laba tilaabo qaadid social gabadha maskaxda aad ka qafashay. Adeer, caruurtaada dhalashadooda ahaaya caawa dignin miya? Sug, waxbaa igu soo dhacdhacee. Soo celi ilmahaas, gabadha masaakiinta ahna oo masaakiinta ah keen. Ani waxaa iga galay kibir baa iga galay, way ii gaartay. Haa, Ilaahay bay kibir u sugnaatay, laakiin aniga way ii gaartay. Bartaan rab fartaan doonaan qoraa maqli jirteen, fartaan doona idinka dadaa qoraysa. Aniga 10 sano ka horaa soo qoray, way igugu jirtaa. Allahu subxaanahu watacaala ayaa i gaarsiiyey, qof aan kaga daba fadhiina ma jirto.
Sax.
Sax, dadka jaf. Thank you. Ninka Abgaalka Warsangeliga Upplands Väsby jooga, adeer macaan, soo celi ilmaha ee hooyadood. Sifaarad baa soo celinaysa, haddii kale anigu hanaa ahay, cid aan kadaba fadhiya ma jirto. Gabadha aad guriga ku hoojisay oo haddana Nairobi aad ka dejisay oo weliba baahida ilmaha meesha la fadhida, yaa weylak.
Yaa weylag, wax galaa nagu soo xasuusan, xaaraana nagu qabsata dhowr daqiiqo. Ilaa wax kale aysan soo arkin qoraalaha usoo dhecdhacooy maanta wax leeda waa kaas.
Guriga aa qaadmay waa haya wixii dhan emailka ka fiirinoyaa. Guriga aad ilmaha ku qaadato Upplands Väsby, ilmahaygan keensana aad tirahdina keen. Guriga inaa guriga ilmaha waa keena. Guri intaa tagtay aa Upplands Väsby guriga ka qaadatay, adeer macaa, markaa guriga ku qaadatayna iiwad sheekada, waad ijaartay qolalkii Faaraxo taxi wada.
Guriga dowladda maa siisay mise saa?
Guriga Dowladda carruurta lagu siiyey. Faaraxaad ka ijaartay taxi wada, Cusmaanaad ka ijaartay taxi iwada. Ani irsaaqdaada markaa galay, ma fahantay? Guriga hooyada maan fadhiyaa, guriga awowga ka carar meesha, ma fahantay? Ani irsaaqdaada makaa daba galaa kowal ilmaha suuc waxay iga galaa iska laadi. Gurigaaga ijaara maha ijaara isaftiyo. Anigu dadka cuntada iyo raashinka waxaa kama gala aniga. I don't care aan taaganahay. Soo celi ilmaha sayto aad Nairobi ku silcisay, ku silcsan tahay.
Haddaysan raalli ka ahayn ilmaha soo celi.
Ilmaha waddan ay ku dhashan dowlad baa mas'uulka ah.
Kuwiin Qaawan naga qaba, waanu ku taageernaa marka iya.
Milyuun inaga
Kuwiin Qaawan xay ahaa horta? Kuwiin Qaawan naag iyadoo iscaynayana arkee, gabadha kale iscaynayeenay isla ahaayeen jaamjaamka hebelowga magaceeda waxu ahay Sokorey maal dhahay. Dumarka lagu keenay fiise ee sisaarka gabar. Acma Cali, Acma Cali, iga aamus, iga aamus.
Muxuu dhahay?
Acma Caliya wiilka qaraabada waay. Dumarka Yurub la keenay oo nagu jisaareen ka waran dhagan.
Waa eeya. Ii banay, ii banay, waa u jawaaba.
Iska daa.
Fiiri walaalkay macaan, aniga kuma nin xitaa, aniga xitaa waa kasoo horjeeda nimanka in la dulmiyo. Naaga waxaa jira eeye ah oo doofaara ah oo ragga inta usoo xina jabay, usoo wax walba usoo sameey, lugaha u dhaqay, Yurub markay imaadeen iskala saaroo dhahay, "I'm in Europe now, fartaan doonaan qora, waryaa ima dhihi kartid."
Doonaan qornaa.
Ma soconaysa. Ragga Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, waa walaalaheen. Kuwa jazaara waa eeye, waa eeye anaa hadda leh.
Marka akhyaaray, waa la wada dhiban yahay, nin iyo naag kaliima, nin kali naag kaliima.
Balaayada ahayd ka war la.
Kalkooliyo soo dhawow. Maryuun ina adeeray, mixnad baad tahay si wallaahi taariikh baad ku dhigtay. Waa ka bood asal dhalad ereyga kale. I don't want now ina aqriyo. Tiim Kuwiin Qaawan, haddii aad shaqo ka qabatid waan ku taageerina. Oo waay, maxaa looga qabanaya? Maxay haleen tiim Kuwiin Qaawan? Naga dabageeyay, bal noo soo qora. Iyagoo isbursanaya arka horta iyada Kuwiin Qaawan iyo gabar kaleeto oo Sukurey la dhaho aan arka Kuwiin Qaawan oo ku dhamaanaysa, but I don't know wax ka dhexdhacay, mana daawanaynin. Maxaa i dhaafay? Waxaana dhaafay, iga dabageeyba. Intay xaalad mare, maxay isku qabsadeen, maxay isku dagaaleen labadooda, maxaa qaldan yaa?
Dad waxaa jira Soomaaliyeed kamuunada Sweden u shaqeey, waa dad yar. Dadka Soomaaliyeed marka hooyooyinka markay idiin soo cabadaan, million example, anaa hadda magaalo degan, guriga anaa deganahay. Isloob kamuun waxaa joogta gabar Soomaaliya joogta, xafiiska ka shaqaysaa. Anigaa taga, waxaan dhahay, "Excuse me, ninka wuu dhiba dhibaato tacadiyada ay hays." Waana run haddayaa, dhibka waa kaa sax. Meesha ay kaa caawin lahayd ee waxay leedahay turjubaankii aad wixii adiga aniga aan dhibka adiga kuu sheegtay. Adi meesha waxaa u fadhidaa magac Soomaaliyeed, inaa Soomaali caawis, luuqadda laguma keena dan Soomaali meesha aydan joogeen. Adiga markaan ku imaad aan ku dhamaliyona dhibaatada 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 by receptionka fadhida, dhibaatada waa iga qoraysaa. Markaa iga qortid.
Baxa iska baxa ay leedahay. Hadhow warqadaa soo dhacaysa oo ku qoran ninkii waxaa loo dirayaa May utredning maxay tahay?
Utredning.
Ninka wuxuu u baahan yahay waxbarasho dhanka aabo, dhanka caruurta. Dhibaatada aa sheegataba lama sheegayo.
Lama gudbin.
Maba la gudbininba. Turjubaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka kommunada u shaqeeya, shaqa ay ku socota, shaqayaa weylaka. Turjubaaniinta Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Qof markaa qayaantid oo si kale ugu turjubaanaysid, lacagta xaaraan bay ka tahay. Dadka Soomaaliyeed ee kamuunada u shaqeeya oo kamuunka la shaqeeya ama u shaqeeyo, idinkana tacadiyadda iyo rafaadka ummadda Soomaalida ku haysaan daaya. Haddaad diidaana maho dee waddan sharci waa labada xisaab ana xisaabtan alhaadihi binta Soomaaliya. Anu dadkayga lama gumaysanayo Soomaaliyey. Wallaahi oo bilaahi, qof Soomaali inaanan la gumaysanaynin, inaanan qofku anigu hooyada dhibkee sheegatay siday tahay haddaanan loo sheegayn, kamuun uma shaqaynaysid. Turjubaan haddaa tahay oo aabbaha Soomaaliyeed dhibkiisa uu sheegtay oo naagta nafta u keentay oo aad wax kala qarinaysaa, turjubaanna ima noqonaysid. Shaqaankaa qabanaa. Dadka masaakiinta ah ee dhiban, aabbooyin dhiban baa jiro oo hooyooyinka ilmaha ma tusiyaan. Ma fahantay? Kuwii turjumaaniinta cay bilaabay. Iska caytama meelahaas, maxaa iga qaadaysin ani? Do I fucking care caytiin? Anigu hanaa lay dhahaa, hanaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Haddaa i caysid maba kala jeclay. Balaayadiina iyo caydiina iyo xumaatidii dhanba Allahu subxaanahu watacaala ayaan ka bari inuu caad iga saaray. Caadna waa iga saaray. Xaqaan ku taaganahay. Hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan, in wax khalad laga gudbiyo ani cid aan ka yeelay malaha. Tacadiyadaasna wax badan bay ii timaaday. Dowladdana waa horfariis, waa la xisaabta, waana la xisaabtamaya, ballan waaya. Marka dadka aad turjubaanka khaladka u turjubaanaysiin iska daaya. Dadka aad turjubaanka khaladka u turjubaanaysiin iska daaya. Doofaarayahow, weligayba turjubaan kuma shaqaynin weligay allahay. Luuqadda Swedishka haddaad caawinaad u baahan tahay, nambarkayga baraha bulshadu yaallaa, isaa wacay, bukan garaysa, free baan lacagtaa ma kaa qaadanay, free, free. Gabar ma xasuustaa Xaawtaa kala dhihi jiray? 6 bilood ee baraha, sanad ee baraha bulshada ku jirtay. Markii aan caawiyey gabadhaas, waxaan ka caawiyey luuqadda bis. Marka dambe keeskeeda automatic u galay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xumo. Dadka Soomaaliyeed dad fiican baa ku jira.
Khayr see tahay?
Ilmihiina turjubaan ka dhigto.
Ma soo qabtaa masoo jeed masoo jeefanay?
Dadka ii soo qoraya Faadan Buraanburte, maxaa Faadan Buraanburte keeskeeda maxkamadda ugu sarreysa Swedishka kees kale Kusoo go'aan ka soo gaartay.
Go'aan ka gaartay. Kiis Dowlad wax oo go'aan ka gaartay maxaa laga qabanaa? Waa waxba. Laakiin kiis oo qof la dulminaya iyo wax oo maxkamad go'aan ka gaarin iyo waa
Oo howl hadda la wada, yes. Laakiin howl maxkamadda ugu sarreysa Sweden istilaaf kusoo dhufatay, that case is closed.
Dowlad go'aan ay gaartay, xaa ka
Xag Ilaahay ma sheegin.
Marba go'aan hadduu dhacay waxba meeshaas ma jirto.
Waxba lagama qaadi karo.
Cid dowladda xataa wax kama qaban karto.
Marka waxaa waaya dadka Soomaaliyeed Sweden jooga, halkaas nafta baa laidin keena. I know, I feel. Faadimiin waxay tiraa I We feel you, waryaa, I feel you.
We feel you.
Dadkiina luuqadana barta.
Feel you, feel you, feel you, feel you, feel you.
Luuqadana barta, luuqadana barta, please and please, luuqada barta. Gå lära dig språket, snälla rara, jag ber er. Wallahi, det är jätte, jätte, jätteviktigt att du måste kunna språket. Var nyckel till allting. Hur i helsike du har bott i Sverige mer än 10 år och du kan inte ens svenska än. Maxaa samaysaa? Maxaa qabataa? Ari maa lagu raaciy, lo maa lagu raacay?
Life 4 saac ku jirnaa, 4 saac dagaalan ku jirnaa, 4 saac meegaan fadhinaa saakilaa caawa qabiil eh filka tiid aa barnaa anaga isbrox oo sfadhiska ah fiorinka tiid turjubaan la daba heynayna anagana ya.
Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye qofka teeda kale dadka Sooma jag vill bjuda dig på mat. Queen, tusen tack, tusen tusen tack.
Oj, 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 oj.
Vad är det? Jag äter inte vem som helst. Jag äter inte vad som helst. Förstår du? Jag äter inte vad som helst. Kom till Malmö. Ska du bjuda oss lunch? Jag äter fisk.